Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waad mahadsantihiin bahda saxaafadda. Waxaa dhacday in galabta, sidaad ogtihiinba saxaafadda, hadda waxaa wareegayo in baabuurkii xildhibaanka iyo gurigii xildhibaanka hadba kala hadal fara badan ayay wadaan. Baabuurkeyga oo anay aanan saareen, istaafkeyga xataa ayna saareen, oo aan rabnay in gabar nala socotay meel lagu geeyo isgoyska safaaradda Jabuuti meesha looga leexda ah, ayaa niman boliis ah ay ku qabsadeen. Waxay ka qaateen kaamara weyn oo kaamarada aan ku shaqaysanaya iyo maxaa la yiraahdaa, waxaa kaloo ay qaateen saddex mikrafoon oo mikrofoonada salmiga ah oo mudaharaadka caadiga loogu talagalay ah, iyo laba bustooladood oo bustooladaha darawalka mid as watay iyo mid ani aan watiyo aan meesha ugu dhex tagay ayay qaateen. Baabuurkii baareen, darawalka kaarkiisa oo xildhibaan Jeeso ay ku qoran tahay way arkeen. Si bareer ah ayay baabuurkeyga oo ay arkeen oo ay yaqaaniin ayay u baarteen, taasoo aan u fahanay in ay tahay gardarro caddaan ah oo la rabo in lagu banaysto dhiigga dadka, oo la rabo in muxuu ahay laga sameeyo dagaal, in meeshaas laga sameeyaa. Annaga waxaan rabnaa waa dagaal bahalka muxuu ahay mudaharaad salmi ah oo dadkoo dhan ay ka qayb galaan, oo dadka la barakaciyey aan xaquuqdooda ugu doodeyno. Dagaal haddaan rabno waa meelaha aan joogna ayaan ka dagaalami lahayn. Sheekh Shariif waxaas mariinay uu soo degay, waxau rabaa si nabad ah oo wanaa.
Saacaddan aan la hadlayn guriga aan joogna ayay ciidamo meel kasta ka soo dhigeen, waddada ayay xireen, carro iyo dhagxaan ayay ku gooyeen, beebayaal ayay ku xireen. Waxay sameeyeen xildhibaano noo soo socdo, xildhibaan Jeeso uu ka mid yahay, ayay gaarigiisii qabsadeen, agab saarnaa iyo kaamarooyin ay ka qaateen, askartii qayb ka mid ayay jir dileen. Marka waxay ka dhigan tahay marka dee magaaladana xor loogu socon karin, marna ay leeyihiin mudaharaadka waa fasaxnay. Waxaan rabnaa ummadda Soomaalida aan u sheegno wixii caawa halkan ka dhaca inay sababteeda uu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo aan ogsoonnahay 4 sano ka hor halkan inuu ka qaylinayay xabadaa igu socota la iisoo gurmado uu lahaa, uuna lahaa xaq iyo dastuuraan u leeyahay inaan mudaharaado uu lahaa, madaxweyne talada kulanan dhig uu lahaa. Madaxweyne, waa ayaan daro, waana nooc waalida ka mid ah waxaad shalay diidanayd oo adiga maxaan ku aad ka qaylinaysa caawa inaad ciidamo ku soo amrayso adigoo mudaxleedkaagu 4 maalmood oo keliya ay ka harsan tahay. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa britole rajiimkan daalimka ah ee dulmigan sameeyey ee waxaa maanta halkan ka dhacay lagu tilmaami karo magaalada Muqdisho, qaxa ka dhacay iyo burburinta ka dhacday Gaza wixii ka dhacay lagu tilmaami karo, si aan isaga horleexin lahayn, kuwa dulmanna ay xaqooda u heli lahaayeen, kuwa loo sii socdana looga joojin lahaa, dowladnimadeennana dariiqa sharcigan ugu soo celin lahayn, inaan isugu soo baxno. Ayaguna wiilashii ay soo dirayaan. Waxaan leenahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sameeyey wax uusan samayn madaxweyne isaga ka horreeyey, xukun isaga ka horreeyey, oo ah argagax, dil, burburin, xataa intay dhammeeyeen dhulkii danta guud oo ay dhammeeyeen dhul kastoo bannaanaa dalka loogu adeegayay, ay waxay u soo dhigteen guryihii iyo maxaan ku rahdaa boosaskii sharciga ahaa ee dadka ummadda Soomaaliya ay walahaayeen, oo laleeyahay sharcigaagii hore sharci kale aan ku dul saaraynaa, haddii kale katarbiilan kaa gelina, dad kale aan ka iibsanaynaa. Runtii meel ay dunida ka dhacday haba yaraatee ma jirto, weliba nuuca inuu sameeyo qof madaxweyne ummadda Soomaaliya sheeganayo. Waxaan rabnaa dulmiga nuucaana haddaanan laisu soo bixin, aanan ka hortegin, runtii waxaa nagu dhacaya halaag ayaa nagu dhacaya. Waxaan rabnaa marka beritoole insha Allahu tacaala goobuhu waa la bandhigay, 22 goobood ay ahaayeen. Waxaa nala soo xiriiray ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed, waxay codsadeen siday rabshadaha u yaraadaan ama aan rabshado loo samayn, waxaan rabnaa goobaha aad mudaharaad ku samaynaysaan aad noo sheegtaan. Goobihii mudaharaadka waxaan u sheegnay 22 ay yihiin oon dowladda iyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3.
13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.